Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka idilahaantii waxaynu wax badan kaga baran doonaa dawooyinka macaanka loo qaato. Haddii aynu in badan dhakhaatiirta ka dhegaysanay faa'iidooyinka ay leeyihiin, khataraha geesta kale aynu ka kulaalayno ee haddii aynu isticmaalkooda iyo wakhtigooda iyo weliba qof kastaa nooca ku habboon uu qaadan waayo dhibaatada ka iman karta ayaynu wax badan ka baran doonaa. Inta aynaan toos barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadada inoo ahay dhegeystayaal inaynu ducaysanno. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaa aamiinta igu dartaan. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kale jiifta, iyagana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Intayna caafimaad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galladay, inaynu ka mahad celino, aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Sidoo kalena aynu nimcadaasi caafimaadka kaga shaqayno waxa wanaagsan, iyadoo aynu Ilaahayna aad ugaga mahad celinayno. Intaa haddii aynu kaga tagno ducada furitaanka, Ilaahay haynaga aqbale eh. Xanuunka macaanku waxa uu ka mid noqday masiibooyinka ugu waaweyn ee dhinaca cudurrada, gaar ahaan kuwa lala noolaado ee adduunyadan guudkeeda ka jira. Macaanku waxa uu noqday oo kale waxyaalaha ama cudurrada ugu badan ee sababa qofka inay u nugleeyaan in xanuuno kale oo fara badani ay ku dhacaan. Haddii aynu wax ka soo qaadanno sannadkii 2020kii ama 19kii, labadaas sannadood ee isku xigay iyo ilaa imikaba, adduunyada khataraha ugu badan ee caafimaad ama cudurdulaac ee kusoo biiray waxaa ka mid ahaa xanuun dhaliyihii coronavirus ee 2019kii dabayaaqadiisii ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, sida xawligaana ugu faafay adduunyada. Xanuunkani dadka ugu badan ee uu khataraha ugu waaweyn gaadhsiiyey ama intooda badaniba u dhintay waxa ay culimmada caafimaadku u aanaynayaan inay ahaayeen ama ay u badinayaan dadkii xanuunada macaanku uu ka midka yahay qabay. Daraasadaha qaarkood waxa ay sheegayaan in 50% in ka badan qofka xanuunka macaanka qabaa uu uga halis badan yahay qaadista ama dhibaataynta xanuunada kale dadka aan macaanka qabin. Liajli daalik ama sidaa darteed waxa ay culimmada caafimaadku ku taliyaan in gacanta uu ku hayo qofku xanuunkiisa. Dawooyinka loo qaato xanuunada uu macaanku ka mid yahay waxaa ka mid a noocyo qaarkood irbad yihiin, qaarkoodna ay kiniina yihiin. Kiniinada iyo irbadaha iyo waxyaalaha kale ee lagula tacaalo xanuunadaasi iyo khataraha ay keeni karaan iyo faa'iidada ay leeyihiin intaba waxay naga bari doonaa khabiir ku xeel dheer xanuunka macaanka, dabaddana muddo dheer kaga soo shaqaynayay cisbitaalada ugu waaweyn dalka Ingiriiska iyo wadamo kale, Doctor Jaamac Maxamed Warsame, oo wakhti xaadirkan ka howlgala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kana sameeyey xarun uu ugu talagalay inay macaanka uun la tacaasho oo uu ugu magacdaray Rajo Diabetic Center, kana mid a saaxiibada barnaamijka caafimaadka ama barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda warfaafinta ee dadka talabixinta iyo soo jeedintaba kule barnaamijyadan, kana mid a kooxda dhakhaatiirta ah ee waaweyn ee barnaamijkan la taliya. Doctor, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, adiga iyo dhegeystayaasha waa idin salaamaya.
Doctore, annaguna sidoo kale waanu kaa qaadaynaa, anuu dhegeystayaasha ka wakiila. Sidii aan hordhaca barnaamijka carabka ku dhuftay, dawooyinka macaanka lagula tacaalo waxaa inta badan ka mida kiniino kala duwan iyo sidoo kale noocyo irbada ah. Bal marka hore waxaad nooga warantaa horta dawooyinkaasi goormay khatar yeelan karaan, iyadoo wakhtigo inagu yar darteed aynaan sharaxaado dhaadheer geli karin, inaynu toos u abbaarno uun dhibta ka iman karta iyo goorta ay keeni karto iyo cidda la siinayo, inta ugu muhiimsan ee mucda ah, si ay dadkuna fahamkoodu aan u lumin ay toos ugu qaataan fariimaha ku jira barnaamijka.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum mar labaad. Cudurkan macaanka, sidaad sheegtay, siyaalo badan baa lagu daaweeyaa. Mar wax lagu daaweeyaa wax la yidhaahdo qofka noloshiisa isbedel uu sameeyo oo jimicsigii iyo cuntadii uu hagaajiyo. Marka kuwaasi waa dawo la-aan ka qayb qaadanaya dawadii macaanka. Marna waxay noqonaysaa dawooyin, sida aad sheegtay, kaniino afka laga qaato oo kala duwan, kala noocya, iyo mar ay noqonayso irbad qofku isku durayo. Marka maadaama waqtigeenu ciiri yahay, waqtigeenu aada u kooban yahay, waxaa fiicnaan lahaa inaynu xooga saarno irbadda iyo isticmaalkeeda iyo cidda la siinayo Iyo kaydinteeda iyo marxaladaha ku hareereysan oo dhan, si aynu dadku u fahmaan.
iyo kaydinteeda.
Dad fara badan oo sonkorta leh ayaa waxay qaataan irbadda, una baahan inay aada iyo aada u fahmaan irbadda si ay u shaqayso oo wax u tarto. Waayo irbaddii haddii qofkii uu qaadanayo laakiin si fiican oo si sax aan u qaadanayn, dabcan waxba u tari mayso. Marka waxaan rabaa number 1 inaan sheego, qofka marka irbadda loo qoro wuxuu u baahan yahay, waxay leedahay irbaddu wax la yidhaahdo instruction ama Habraac loo raaco oo irbadda ku qoran.
habraac.
Qofka haddaanu akhrin karin, inuu qof Ingiriis yaqaana uu raadsado ama dhakhaatiirta loo sheego, kadibna uu raaco arrintaa raaco.
ama dee howlwadeenkii caafimaadka.
Waxaa muhiima qofku inuu irbadda marka uu iibsado inuu 28 casho ugu badnaan uu haysto. 28 casho bay bahashu shaqeynaysa. 28 casho inuu iska tuuro, mid kale uu doonto. Waxaa fiican inuu qofku mar walba irbadda uu ku xafido ee talaagada. Talaagada laba meelood bay leedahay. Meelna waa meel aada u qabow oo hilibka iyo waxyaalaha noocaas aynu gashanno oo ka dhigasa meesha baraf. Meelna waa meel xoogaa yaro kululo aynu cabitaanada iyo waxyaalaha gashanno. Waxaa fiican irbadda macaanka in la gashto meelaha yaro kulul oo aynu macaanada dhigano ee aan la gelin meesha aada u qabow ee baraf ka dhigasa irbadda. Waxaa fiican qofku inuu irbadda wakhtigeedii uu qaadan lahaa ka hor inuu soo saaro 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, kadibna uu dhigo bannaanka uu dhigo si ay xoogaa u yaro kululaato. Irbaddu laba nooc weeye: qaarna waa qalimaan, qaarna waxaa laga yaabaa inay tahay wax isku jira oo maaragtay qasan, solution oo kalaha qasan. Qaarna waa qalin, qaarna waxay tahay wax isku jira oo marka ta isku jirta ee badanaaba ah maaragtay caanaha oo kale ah. Waxay u baahan tahay in laysku qaso. Xagga sare waxaa soo fuulaya biyaha, xagga hoosena waxaa aadaya dawadii. Way kala degaysaa markay fridge ku jirto saacado fara badan. Marka qof markuu soo saaro, waxaa la rabaa inuu xoogaa gacanta sidaa U lulo, aanu xoog u lulin.
u lulo.
Hadduu lulo waxay keenaysaa inay hawo badani banaanka usoo baxdo. Hadhowna markuu is yidhaahdo sirinjigii geli, uu hawo soo qaato, dawo aanu soo wuxuu leeyahay tartiib inuu sameeyo. Waxaa muhiima inuu meeshuu iskaga durayo uu bedbedelo oo marba meel cusub uu u guuro oo meeshii hore aanu mar labaad ku mudin. Inuu maqaarkiisa eego, meelaha maqaarka adkaaday inaanu irbadda ku durin ee uu ka boodo. Meelo waxaa jira qofku irbadda markuu muddo badan qaadanaya, sanado, waxaa laga yaabaa maqaarku inay meelo adkaadaan. Marka meelahaas waxaa fiican inuu uusan ku durin irbaddu, ma shaqaynayso hadduu meelaha ku duro. Waxaa muhiima iyaduna xagga maaragtay khatarta bahashani ay leedahay. Qofka waxaa laga rabaa intaanu isturin inuu sonkortiisa horta cabiro, meeshay maraysa ogaado. Haddii sonkortiisu markii horeba ay dhacsanayd oo haddana irbadii isagoo ogeyn uu isku duro, waxaa laga yaabaa dhibaato badan isu geysto oo sonkortii ay dhacdo, kadib dhib badan ay soo gaadho qofkii. Marka waxaa loo baahan yahay inuu cabiro bal xagee maraa sonkortiisu.
Maxaa dhib ku jiraya halkaa noo jilciya?
Ha walaal, haddii sonkortiisii ay uusan cabirin oo markii horeba ay dhacsanayd oo 60 meelaha ay ahayd oo dee markii horeba ay aada hooseysay, irbadiina uu isku mudo isagoon ogeyn oo cabirin, waxaa ka imaan kara khatar sonkortiina aada u dhacdo.
U goosan karaaba qof.
Kadibna kooma uu galo, kadibna xaaladiisa caafimaad aad iyo aad ay u xumaato. Marka wuxuu u baahan yahay in inta loo qoray uu qaato, dhakhtarku inta uu qoray uu qaato, waayo taas baa sonkortiisa dejinaysa. Hadduu ka yareeyana waxay noqonaysaa inayna ku filaan, hadduu iska badiyana waxaa laga yaabaa inay sonkortii ay rido. Marka labadaas u baahan yahay inuu waxa loo qoray uu qaato. Intaasi waxa weeye habraaca iyo xaaladaha khatarta ah ee irbadda. Irbadda yaa la siiyaa weeye su-aashu. Irbadda kow waxaa la siiyaa qof walba oo type 1 ah, dadka type 1-ka ah ee nooca koowaad sonkorta leh ayaa la siiya. Waxay badan yihiin carruurta, way badan yihiin. Dadka kiniinadu u shaqayn waayeen, kiniinadu lagu dayay kiniin, laba kiniin lagu dayay, saddex kiniin lagu dayay, kiniinadu u shaqayn waayeen.
Type 1-ku wuu inagu yaryahay, soo ma?
Wuu inagu yaryahay, haa. Sideedaba caalam meel walba marka la yihahdo sonkorta type 1-ku waa ilaa 5 to 10% weeye.
5% ilaa 10.
5 ilaa 10 weeye dadka type 1-ka ahi. 90%na waa type 2. Marka qofka type 1-ka oo dhani waxay u baahan yihiin insulin qaataan maalinta lagu sheego cudur.
Qof nooca labaada lama siin kara irbad?
Waa la siinayaa. Nooca labaada waa la siinaya. Waxaa loo siinayaa haddii kiniinadii u shaqayn waayeen oo kiniin lagu dayey, haddana kiniin kale lagu dayey, laba kiniin lagu dayey, saddex kiniin lagu dayey, kiniino badan inta lagu dayey oo kiniinadii u shaqayn waayeen, la hubiyey qofkaasi inuu jimicsanayo, la hubiyey qofkaasi inuu cuntadiisu saxsan tahay, marka kiniinadiina dhowr kiniin lagu dayey, kadibna ay shaqayn waayeen, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu baahdo irbadii. Waxaa jira dad nooca labaada oo iyaguna ka duwan labada noocba ka duwanoo waqti degdeg ah, si degdeg ah uu organkooda ganacu shaqada u joojiyo sida type 1-ka, laakiin waa type 2 uu joojiyo.
Waxaa la yihahdaa late onset diabetes, macnihii qofkaasi si degdeg ayuu wuxuu gelayaa marxalad type 1 ah isagoo type 2 ah. Marka qofkaasi wuxuu u baahan yahay, marka waxaa lagu garanaya kiniinadii baa la siinaya, waa loo kordhinaya, u shaqayn maayaan. Si degdega ayuu wuxuu u noqonayaa qof type 1 ah, sidii type 1 oo kale ah. Marka wuxuu u baahan yahay qofkaasina in insulintii la siiyo ama irbadii la siiyo. Dumarka uurka leh markay xaaladda marxalad uur ku jiraan, iyadana waa la siiyaa irbadda. Qofku hadduu marxaladiisa caafimaad isbedesho oo uu dhakhtar galo oo uu xanuunsanayo, marxalad culus soo gaadho, kiniinadu ma shaqeeyaan markaasna. Hadda markii aynu ku jirnay xumadda oo kale ama COVIDka oo kale, waxaa la qorayay, dhakhaatiirta qoraysa aan qoraynay waxaa la yidhaahdo irbadda, waayo marxaladii qofku isbedelaysaa, wuxuu u baahan yahay kiniinku shaqayn maayo. Waxaa laga yaaba bilcagsi kiniinku inuu dhib kale usoo.
Kiniinkuma wuxuu ku kala duwan yahay qaab samays ama shirkad soo saartay, ma giraamuu kala leeyahay oo cabiradiisa kala duda, ma nooca macaanku la xidhiidha, maxaa kala duwan kiniinka?
Kiniinku dabcan wuxuu kala leeyahay noocyo kala duwan, siyaalo kala duwan buu u shaqeeyaa. Waxaa lagaga faa'iidaystaa marka la qorayo side effectkiisa ama Saameynta uu yeelan karo.
Saameynta.
Qaarkood waxaa laga yaabaa inay miisaanka ridaan, qaarkood waxaa laga yaabaa miisaanka inay kordhiyaan, qaarkood waxaa laga yaabaa inay sonkorta aad iyo aad u dejiyaan, qaarkood waxaa laga yaabaa sonkorta inay si tartiiba u dejiyaan. Marka qofka markaa sonkortiisa aragtid meeshay marayso, kiniinka ku habboon ayaad siinaysaa qofka adigoo eegaya xaaladiisa. Haddii qof buran oo kale oo cayilan oo kale hadduu ku yimaado, kiniin rabtid inaad u qortid, dee dabcan ma siinaysid kiniinka miisaan kordhinaya, ma siinaysid. Waxaad siinaysaa kiniin miisaankiisa aan dhib wax ku keenayn, aan kordhinayn. Haddaad laakiin aragtid qof caata ah oo sonkortiisu aada u kacsan tahay, waxaa laga yaabaa inaad siisid kiniin miisaankiisana kordhinaya xoogaa, sonkortiisana aada u dejinaya. Hadduu qofka sonkortiisa hooseysa, waxaa laga yaabaa inaad siisid kiniin aan maaragta wax dhakhtarku qiyaasayo oo qofka xaaladiisa marka la eego. Waxaa laga yaabaa qofka aad rabtid inuu miisaankiisa dhimo aad rabtid oo aada u culus oo kale, waxaa laga yaabaa inaad kiniin sonkortiin hagaajinaya siisid, miisaankiina ridiya aad siisid. Marka waxay ku xiran tahay nooca uu yahay, xaaladda qofka hor fadhiya iyo sonkortiisa meeshay marayso iyo qofkan waxaad rabtid inaad ka caawisid. Dee qofka waxaad rabtaa muddo badan inuu la socotid, ma garanaysaa? Marka waxay ku xidhan tahay, way kala duwan yihiin dabcan, ha kala duwan yihiin, ha. Qaar baa hal mar la qaadanaya, qaar baa laba jeer la qaadanaya, qaar baa saddex jeer la qaadanaya, way kala duwan yihiin kiniinadu.
Waay, hadday kaydin tahay iyo hadday khatarta yeelan karta iyo faa'iidadiisaba tahay, waxaan filayaa anigii dhegeystayaashuba inaanu in badan ka faa'iideysanay. Waxaa kaloo aan doonay inaan ku weydiiyo su-aal odhanaysaa: dadka qaar ayaa aaminsan in macaanku noocyadiisu halkii type 1 iyo type 2 ama nooca koowaad iyo nooca labaad iyo saa ay u kala baxbaxayeen, si ay u dhacdayba in dadka qaar ay u fahmeen in macaanka noocna uu yahay nooca dhaca oo hebel nooca dhaca buu leeyahay baa lagu odhanaya, qaarna ay yihiin kuwa kaca oo keliya. Scientifically ama cilmi ahaan, bal arrintaa noogu sharaxo, maxaa ka jira, maxayse tahay arrintaas?
Axmed walaal, saa sheegtay sax. Waxa weeye macaanku waa noocyadaas: type 1, nooca koobaad, nooca labaad, nooca dumarka uur kale ku dhaca iyo noocyo kale oo iyaguna aada u yar, laakiin noocyadan baa loo kala qaybiya. Laakiin marka la yidhaahdo nooca dhaca iyo nooca kaca ma jiro. Waxay ku imaanaysaa hadduu sonkortaadu kacdo ama ay dhacdo, waxay turjumaysaa ama sheegaysaa sonkortaadu inaysan xakamaysnayn oo aysan khadkii ka baxsan tahay oo u baahan tahay in aysan dhicin lagaala taliyo, aysan kicin lagaala taliyo. Marka waxbaa khaldan.
Kanaad qabto baa markaa dhicina kara, kicina kara, labadiibana waa khatar.
Taana waxay
Ma jiraan wax la idhaha dhicis iyo kicis?
Ma jirto, ha.
Waayi, ma la yarayn karaa? Kolleyba waxaad ka digtaan isticmaalka dawooyinka faraha badan. Horta intaanan u gudbin su-aasha, khatar ma gaadhsiin karaan tusaale ahaan keliyihii, beerkii, waxyaalihii ay dawooyinku dhaawacayeen haddii qofka uu badsado? Innaba wax khatarihii ma ugu jiraan dadka macaanka la nool dawooyinkan ay qaadanayaan?
Dabcan, saa daraaddeed baa mar walba qofku marka dawada loo bilaabayo ay u baahan tahay qofka in keliyihiisa la eego, la iska hubiyo keliyihiisa inaan dawada aadan bilaabin. Waxaa jira kiniino qofka markuu keliya xanuun lagu sheego u baahan tahay in la joojiyo, aan u fiicnayn qofka sonkorta leh. Haddii keliyihiisu xumaadaan, dawooyinkii kiniinada ahay ay u baahan tahay in la joojiyo ama la yareeyo. Irbadda laftigeedu wakhtiga keliyaha qofku xanuunayo way fiican tahay, laakiin markii keliyuhu stage xun ay gaadhaan, waxaa fiican in la yareeyo irbadda laftigeeda. Haddii stage 4, stage 5 oo kale uu gaadho, keliya marxaladda keliyihiisu ay gaadhaan, waxaa aada muhiima in insulinta laftigeeda ama irbadda laftigeeda la yareeyo. Marka qofku mar walba wuxuu u baahan yahay in keliyihiisa lala socdo, in lala socdo dhiigkarkiisu see yahay lala socdo qofku hadduu sonkor leeyahay, in lala socdo hadduu cholesterol iyo dufan uu leeyahay lala socdo waa muhiim. Waayo adigoo sonkortii ka shaqaynaya oo dejinaya ayaa laga yaabaa qofkii inuu wadna xanuun soo gaadho, inuu faali ku dhaco.
Haddaadan ka shaqayn dhiigkarkii ka shaqayn, haddaadan eegin qofkii dufan ma leeyahay, cholesterol ma leeyahay, qofkii sigaar ma cabaa. Marka waxaa loo baahan qofkii in si guud loo eego caafimaadkiisii, kelihiisii lala socdo, cagtiisii lala socdo, nabremii ka soo baxeen, dareemadii lagu humiyey xumaadeen, indhihiisii dhakhtarkii indhuhu mar walba uu eego, indhihii sanadkii mar la eego. Marka qofku wuxuu baahan yahay si guud in caafimaadkiisa o dhan loola socdo.
Haddii aynu in badan khatartiisa ka hadalnay oo dhibaatadiisa ka hadalnay macaanka oo aynu la tacaalistiisa ka hadalnay, si ay u dareemaan yididiilo dadka macaanka la nool ama kuwa ku dhici doonaaba, waa hubaal in koley dad badani qaadayaan sanad kasta qiyaasaha la sheegayo Somaliland gudaheedaba. Maxaa haddii uu qofku habnololeedkiisii si fiican u maareeyo oo marka la idhaahdo macaan baad qabtaa uu cuntadiisii iyo habnololeedkiisii oo dhan wax ka bedelo, miyaan la odhan karin dawadaba wuu ka maarmayaa? Mararka qaar wuxuu gaari karaaba qof ama u dhigmi karaa aan macaanba lahayn.
Waa su-aal aada u fiican, Axmed walaale. Noocan type 2-ga ay dadku u badan yihiin, waxaa jira wax la yidhaahdo remission type 2 diabetes. Macnihi waxa weeye qofkii sonkortii noocaasa lahaa waxaa laga yaaba marxalad inuu gaadho inay sonkortiisii xakamaysanto, sonkortiisii ay hagaagto, dhakhtarkuna muddo badan intuu la socday, ilaa 9 bilood, 6 bilood ilaa 9 bilood la socday, sonkortiisu mar walba ay gaarto heer aada iyo aada u fiican, degan. Kadibna qofkuna uu soconayo, jimicsi badan samaynayo, cuntadiisii hagaajiyey, uu 10 kiilo ilaa 15 kiilo ay ka dhaceen. Qofkaasi waxay tusasaa dhakhaatiirta inuu qofkii sonkortiisii xakamaysa, kana dawadii laga joojin karo oo xaaladiisii uu ku wadi karo keliya cuntadii iyo jimicsigii. Maadaama sonkortiisii xakamaysan tahayna, qofkaasi sonkortiisu dhib u keeni mayso. Laakiin markuu dib u noqdo oo uu cuntadii khaladka ahayd dib ugu noqdo, jimicsigii uu joojiyo, sonkortiisii kacdo, halkiiba haddana ku noqonaya.
Dhegeystow, haddii la odhan jiray hebel ama heblaayo way qombabtay ama wuu kogay oo meeshaba wuu ka baxay, waxaad ogaataa in la cayilo inay ka caafimaad badan tahay in la dhuubto. Dhakhtar kasta oo barnaamijkan aynu ku soo casuuno, ama macaan ha ka hadla ama dhiikar ha ka hadla ama wax kasta ha ka hadlee, talooyinka uu ina siiyo waxaa ka mid ah inaan aada loo naaxin. Waxyaalaha cudurrada lala noolaado ee macaanka iyo dhiikarku uu ka midka yahay sabab ama saldhig u ana waxaa ka mid a cayilanaanta ama buurnida. Qof kastaa waxa fiican inuu isku sarjaro dherarkiisa iyo balliciisa ama buurnidiisa. Aada ha u naaxina, ha la lugeeyo, ha la socdo. Taasaa waxay keenaysaa inaynu noqonno dad dhammaan caafimaad qaba. Haddii qofku intuu wax kasta cuno oo uu wax kasta cabo oo uu jiifo oo uu fadhiyo, dabeetana uu dabca inuu caafimaad qabo, suurtagal ma noqonayso. Dhinacii dhegeystayaasha iyo su-aalihii dadweynaha iyo farsamo yaqaan Cali Shaah oo gacanta ku haya maamulka iyo isku xidhka istuudiyaha ayaan jeclahay qofka u horeeya inuu soo dhoweeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Axmed Cusmaan Batuun iyo Cali Shaah iyo Doctor Jaamac, aad baan idiin salaamayaa.
Aad baan kaga qaadaya.
Waa shaqo loo Hargeysa kaala soo hadlaya, Batuunow.
Waay, waan ku soo dhaweynaya shaqada.
Batuunow, khayr Allah ku siiye. Taladaa waan qaadanay in la socdo, baruurta la iska dhimo, miisaanka la dhimo, waayo waxyaalaha macaanka soo hoosgalay ka mid tahay.
Waay.
Taladaada waan qaadanay, doctorka. Insha Allahu tacaala waxaan weydiin doonaa laba su-aalood.
Waay, soo daa labadaba.
Doctor, su-aasha koowaad waxa weeye, qofka markuu macaanka la daris yahay, raggeenna qaar waxay aaminsan yihiin intay macaanka ka tagaan oo ay sonkorta iyo wixii macaan iska ilaaliyaan ayay yidhaahdaan qaadkaa ugu jibiya, qaadkaa uu saliinta iga dilaya. Marka maxaa ka jira anka ay dadka qaar aaminsan yihiin inuu macaanka jaadku uu dilo? Su-aasha koowaad.
Waay.
Su-aasha labaad, doctore, qofka bilaa-aadanka marka shaybaadhka lagu sameeyo ee isagoon xanuunkan macaanka aan isku ogeyn la yidhaahdo macaan baad qabtaa, qofkii bilaa-aadankaa ee buurnaa amba iska normalka ahaa markaaba wuu baaba'aa. Markaa taana maxaa sababa ayaan doctorka weydiinaya. Aad bay mahadsantihin.
Aad baad adiguna mahadsantahay shaqa. Su-aasha hore.
Bismillaah. Su-aasha hore ee qaadku macaanka wax ma ka qabanaya ama ma caawinaya qofka macaanka leh hadduu qaad cuno? Waxa weeye dabcan maya. Wax caddaynaya oo aanu hayno qaadku inuu wax ka taro macaanka ma jiro. Bilcagsi, waxaanu ognahay in qaadku oo qofka macaanka dhibaato badan, qof walboo aan xitaa qofka macaanka dhibaato u keeni karo.
uu saamaleel
Waxaanu ognahay inuu blood pressureka aada iyo aada u kiciyo qofka macaan kaliya ama qofka qof walbana blood pressure inuu ku kaco ma baahna.
Dhiikarkii ama
dhiigkarku inuu kiciyo, kadibna dhiigkarkaasi ku keeni karo faalig. Waxaan aragnaa bukaano fara badan oo faalig ku dhacay oo markaana waraysano waxay sheegaan.
Inay qaad cunayeen. Marka dadka waxbaara adduunka qaad ma cunaan oo ay eegeen oo noocaasna uma baahna, mana jirto. Wadankeena iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Yeman baa isticmaal qoladaas, qolooyinkaasna qola wax baara maaha. Marka lama baarin qaadku sonkorta ma caawin karo saanu ognahay, laakiin waxaan ognahay dhib kale inuu keenayo ay ka mid tahay faalig iyo dhibaato kale. Su-aasha labaad inuu weydiiyey waxay ahayd dhuubashada.
dhuubashada iyo
Qofku markuu macaanka laga helo, sababta u dhuubanaya waxa weeye qofku muddo badan buu sonkorta qaybaa, laga yaaba aan isogeyn. Waxaa laga yaaba qofku inuu naxo. Waxyaalahaas oo dhan waa keenayaan. Qofku wuxuu yeelanayaa kaadi fara badan buu yeelanayaa. Kaadida faraha badan waxa weeye culayskiisiiyo qofkii socda weeye. Laakiin marka qofka la daweeyo, dawooyinka loo bilaabo, waxaa laga yaabaa kaadidii inay istaagto, waxaa laga yaabaa inay sonkortiisa hagaagto, waxaa laga yaabaa inuu miisaankii dhicitaankiisiina uu yaraado.
Qofka xiga aan jeclahay inaan u gudbo. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Soo dhow.
Waa dhawaay.
Waa kuma?
Waa Maxamuud Cabdideed kala soo hadlaya Weeraarta.
Waayahay Maxamuud, ma la socotay barnaamijka?
Waa la socda, Batuno.
Maxaad ka faa'iiday?
Walaal, waxaan ka faa'iiday dee dawooyinka iyo sida wax loo waday, ma garanaysaa?
Waaye.
Marka waa doctoorka waxaan weydiinayaa.
Intaanad weydiinin, Weeraartu halkay ku taalla dadka ku dhegeysanaya u sheeg iyo deegaankay ka tirsan tahay.
Hee. Walaal, Weeraartu waxay ka tirsan tahay degmada Cadaadley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex.
Waaye.
Hargeysa waxay ka xigtaa, walaal, bari quman oo 90 kilomitr bashisan caasimadda Hargeysa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa in lagula garto. Su-aashaadiina dhakhtarku wuu maqlayaaye, toos ugu gudub.
Waa doctoorka waxaan weydiinayaa. Walaal, imika waxaan arkay dad yaryar oo imika soo dhashay macaan qaaday.
Waaye.
Beriga hore waxaad maqli jireen dadka waaweyn baa dee macaanka, magaranaysa, ayee meelaha dee aan magaalada jooga, magaranaysa, ka qaada. Marka walaal, bal waxa imika kalifaya dadka yaryar macaanka qaaday, walaal weydiin lahaa doctoorka.
Doctore Maxamuud oo Weeraarta jooga oo deegaanka ay ku taalana weliba uu u sharaxay, anaa uga mahad celinaya dadweynaha. Kolley barnaamijyada halkan Radio Hargeysa ay uga gudbinayso bulshadu kuma eka uun fariimaha barnaamijyadu sidaane, xataa barashadii deegaanada ku dhex jira.
Masha Allah.
Yaanay dadku la yaabin. Markaa su-aasha aan weydiiyey Maxamuud oo Weeraarta jooga, maxaa arintan uu la yaaban yahay ninkaa Weeraarta jooge, Maxamuud, aad ka leedahay?
Maxamuudow walaal, waan ku salaamayaa. Weeraartan maanta aniga ugu horreysay. Maasha Allah. Waxa weeye macaanku saynu sheegnay Axmed dhowr jeerba wuxuu soo goostay xadhkaha, macaanku wuu soo badanayaa. Waxaana soo badanaya aqoontiisii oo aada iyo aad maaragtay u saa'iday, dadkiiyo wacyigelintiiyo ficnaatay, barnaamijkan wadno oo ka mid yahay, innagiyo dadkii haddaynu Soomaalinahay ama reer Somaliland aynu nahay isbedelay, nolosheenii wax badan iska bedeleen. Waxyaalahaasoo dhani waxay keenayaan in macaankii uu soo kordho oo mar walba la arko mar walba. Waayo markii hore waxa laga yaabaa dadku inay iska dhimin jireen, cidina aanay oran jirin hebel wallaahi maaragtay waa lagu soo booday. Laakiin haddeer wacyigelintii baa badatay, baaritaankii baa batay, aqoontii baa badatay. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan in maaragtay wixii la ogaado. Cuntadeenu isbedeshay, nolosheennu isbedeshay, way kordhinaysaa. Marka aad buu usoo badanaya, aad buu usoo badanaya, wuuna soo badanayaa.
Waana wax jiray baad leedahay oo weynaan aqooninun. Qofka xigaan u gudbayaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, doctoorka iyo Batuun iyo Shaab waan salaamaya. Okay, waa Caasho joogta Hargeysa, walaal.
Waaye Caasha, ima nala socotay?
Haa, aada iyo aad.
Maxaad su-aal haysaa?
Walaal, waxaan weydiin lahaa doctoorka. Waxaa jira macaanka, xanuunka macaanka ka hadlasaan, ilmo yaroo waxaa jira imika soo dhashay oo aanay hooyadii macaan qabin oo la yidhaahda isagu macaan buu qabaa. Marka waxaan doctoorka weydiin lahaa maxaa keeni kara ilmaha yar
Mahiduu mahidaraac buu ku yimid, macaloosha hooyadiibu wax macaan ku cunay? Bal doctor halkaa noo jilci.
Ilmuhu hadduu dhashay, waxa uu ku dhashay macaan, walaal.
Ilmu ku dhashay bay tiri, macaan buu qabaana waa la yidhi. Xaguu kala yimid waxa?
Walaal, waxa keeni kara waxyaalo badan baa keeni kara. Waxa keeni kara wax la yidhaahdo abuurkiisii Ilaahay suu abuuray oo maaragtay waxyaalo badan baa keeni kara macnihii. Waxaa jira macaan khaasa oo ku dhaca caruurta inta ay ka yaryihiin ilaa 3 bilood oo kale, kadibna uu ka bixi karo oo kale baa jira, laakiin badanaa wuxuu ka imaan
Intuu ku dhaco ayuu ka baxaa iyadoon cidna ka daweyn.
Ha, marka waa lagu khaldamaa, waxaa la moodaa inuu yahay type 1, laakiin ma aha type 1. Waa macaan yar oo postnatalka, markuu ilmuhu dhasho la xidhiidha, oo muddo yar qofku uu hayn karayo, kadibna uu ka baxayo. Waa very rare, waa wax aada iyo aada qariib u ah, laakiin wuu dhacaa. Waxaa dhici karta qofku marka uu dhasho inuu halbowlayaashii macaanka ka shaqayn lahaa qayb ka mida si fiican aan u shaqaynayn, wax la yihahdo congenital, oo qofku uu ku dhasho Ayaa isagana dhici kara. Marka waxyaala badan baa keeni kara. Marka wuxuu u baahan yahay qofka in la baaro, la ogaado, dhakhaatiirta caruurta ay eegaan qofkan organadiisuna sax ma yihiin, ganaciisi sax ma yahay, beerkiisi sax ma yahay, la hubiyo qofkii.
Aad baa mahadsantay. Qofka u dambeeya dhinaca dhegeystayaasha. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo, magaca iyo su-aashii halka joogtana israaci.
Wayna salaamayaa Axmed odayga iyo doctoorkaba.
Aad baanu kaaga qaadanaa.
Walaal, barigii hore dee dadku way noolaayeen, Somaliland bay ku noolaayeen. Cuduradan macaanku iyo dhiikarkan waxaan imaka soo daaya ee hadda imaka lala yaabin yahay, berigii hore sheekana kumayna maqli jirin. Sida imika u jiraana looma sheegayo, loomana arag. Maxaa koosgareeyay ee arrinkan keenay maa leeyahay, Axmedow?
In mar keliya xaaladdu sida noqoto.
Hayn ma cuntadii cunayeen baan cuntadii hayn, bal waxaan imaka xaaladahan keenay.
Waad mahadsantay, inkastoo aad magacaagii sheegin. Aad baad mahadsantay, doctora. Been maaha in xanuunadu aanay sidan ahaan jirin, beenna maaha in yani xaaladdu siday tahay aanay ahaan jirin. Taa bedelkeeda idinku waxaa ku andacootaan aqoon baa soo kordhay iyo kanaa soo kordhay, ha soo kordhay, laakiin isbeddelka noloshu ay keentay door intee leeg buu ku leeyahay amuurtan?
Walaal, waxyaalo badan baa isdul saaran. Waxaa isdul saaran number kow, nolosheenni saan sheegay oo isbedeshay, cuntooyin fara badan oo laynoo keeno, oo cuntooyinka hataa markii hore berigooda si loo samayn jiray caalamka oo dhanba, inagoo iska bedela caalamka oo si loo samayn, wax badan baa iska bedelay. Cuntooyinka hadda waxaa la sameeyaa si kalaa loo sameeya aan loo samayn jirin, si cunto badan loo sameeyo, dadka wax badan la sameeyo. Marka cuntadii way isbedeshay, inagu nolosheenni way isbedeshay. Dadkeen waxay ahaan jireen dad reer miyiya, xoolo dhaqataa, lugayaya, aada u socda. Haddeerna waxaynu u badannahay dad magaalo jooga, dad qayilaya, dad fadhi ku dirir ah. Marka aqoonteeniyo korodhay, inagoo saan kuu sheegay cilmiga caafimaadka aada loo bartay, dadkii wacyigelinta saa'iday, waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan in wax badani ay isbedelaan.
Habnololeedku soo door weeyin.
Dabcan ka qaadanaya. Waxaynu ahaan jiray dad socda, dad lugeeya, dad maaragtay dhaamiya, dad maxaan ku irahda, dad garanaysaa say noolaan jireen.
Gabagabada fariintaada ee ku saabsan isticmaalka habboon ee dawooyinka macaanku maxay tahay, hadday kaydin tahay iyo hadday isticmaal tahay iyo hadday nooca tahayba?
Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gebagabeeyo bahashan irbadan ka hadlayay. Walaal, haddii aad aragtid macaankaagiiyo aan deganayn, marna dhacaya marna kacaya, oo aan fadhiyin, adoo irbad qaata, waxaad u baahan tahay inaad consultation ama talo aad dhakhtarkii kula noqotid. Waxaa laga yaabaa in ay wax khaldan yihiin, waxaa laga yaabaa dawadu inay kugu yar tahay, waxaa laga yaabaa dawadu inay kugu badan tahay. Khaasatan waxaan rabaa inaan u sheego, haddaad walaal aragtid subaxii markaad toostid sonkortaada oo kacsan adoo irbad qaata, waxaa dhici karta, ay u badan tahay in dawada habeenkii ay kugu yaraato, dawada habeenkii lagu siiyey in aad qaadanaysa inay kugu yaraato. Laakiin waxaa dhici karta inay dawada laftigeedu ay badan tahay. Marka waxaad u baahan tahay haddii aad marxaladda aad aragtid inaad habeenkii 3da habeennimo oo kale aad kacdid oo aad eegtid sonkortaadu say tahay. Waxaa laga yaabaa inay habeenkii 3da dhexe in dawada kugu badnayd, aad habeenkii 3da habeennimo ay sonkortaadu dhacday, kadibna jirkiis uu isku dayay inuu sonkorta soo kiciyo. Marka waxaad u baahan tahay inaad habeenkiina eegtid, 3da habeennimana eegtid, dowskaaga habeenkiina aad eegtid inuu sax yahay in kale.
Aad iyo aad. Jeebadana ha ku qaadanina dawooyinka, gaar ahaan noocyada qalinka iyo waxaase kaydintii loogu talagalay ku kaydiya.
Kaydiya, meel fiican ku kaydiya.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Jaamac Maxamed Warsame, khabiir ku takhasusay xanuunka macaanka, ahna maamulaha xarunta caafimaadka ee Rejo Diabetic Center, oo ah xarun macaanka u gaaro ku taala magaalada Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinayaa dhakhtarka. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo dambe inaynu isugu iman doono haddii aan la yidhaahdo. Dhinaca farsamada wadajir Cali Shaah iyo Jarmal baa iga caawinayay. Waxaa soo saaray barnaamijka soona jeedinaya Axmed Cismaan Batuun. Haddii Ilaahay ogolaado, barnaamijkan lamida isugu nimaadna. Dhegeystayaal, inta ka horeysa dhammaantiin dhammaantay waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.